Xafladda xadhigga jarka ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Faarax Beeldaaje, agaasimaha guud ee maamulka mudane Cabdirasaaq Maxamed Xasan, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka mudane Cali Jaamac Gaashaan iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xadhigga jarka ka hadlay agaasimaha guud ee maamulka mudane Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ka sheekeeyey sidii uu markii hore ahaa dhismahan hadda ay dayactirka ku samaysay wasaaradda maaliyadda Puntland.
Waa la socotaan siday ahaan jirtay meesha hadda aanu taagannahay. Waxay ahayd xafiisyo maaragtay aada isugu qariban, biyuhu ay maaragtay ku soo dareeraan. Waxaana deganaan jiray xafiiskan miisaaniyadda iyo xisaabaadka iyo kaydka bugaagta. Haddana waa ujeedaan sida ay u dhisan tahay qaabkeeda. Waxaana arrintaas nagu gubaabiyey oo dhismaheedaas maaragtay hirgeliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaana fulisay shirkad maaragtay local ah oo maaragtay uu ka mid yahay injineer Cabaas iyo Jaamac.
Injineer Cabaas oo ku hadlayay afka shirkadda dhistay dhismaha cusub ee Jibcon ayaa sheegay in uu mahadcelinayo madaxda wasaaradda maaliyadda oo uu sheegay in la-aantooda aysan dhiseen dhismahan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Jubcon, waxaan halkan aad mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradda maaliyadda oo aanu labadii bilood u dambeysay u qabanaynay shaqadan dhismaha, dhammaan madaxdeeda iyo shaqaalaheeda oo mar walba si aad iyo aad waxa weeye u dhow noola shaqaynaya si aysan wax caqabada uga imaan shaqadan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka maaliyadda Puntland mudane Cabdilaahi Siciid Caarshe oo ugu dambeyn xadhigga ka jaray waxa uu sheegay in dhismahan ay hirgelisay wasaaradda maaliyadda Puntland lagu dhisay isku tashi dhanka wasaaradda maaliyadda.
Ka jaro dhismaha kan cusub oo ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyaddu, horena ugu shaqayn jirtay, markii horena ahaa dhismo duuga oo muddo lagu soo shaqeeyey, kabacdi laga fursan waayey in dib u habeyn lagu sameeyo oo la dumiyo, dhismo cusubna laga sameeyo. Aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo isku tashatay oo hawsha tan baaxadda la qabatay, howlo badan oo kalena qabad ay u yaalliin, howlaha ay u yaalliin kharash bixin, sugidda amniga kharashka lagu bixinayey, siyaasadda, xalinta siyaasadda gudo iyo dibadba, haddana dhankii horumarka mar kasta wadda oo niyadda ku haysa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa baaqii madaxweynaha ka soo yeeray Puntland oo ahaa aan isku tashanno. Marka isku tashigaas ayuu ku yimid dhismaha kani. Xaqiiqdii wasaaradda maaliyadda oo madax iyo majaba leh hawsha tan waa u guntadeen inay hirgasho, waana Ilaahay mahaddiis. Horumarka dalka, cashuurta yaroo la bixinayo isugegeynteeda ayaa amniga dalka iyo wixii horumarina iyo wixii arrimaha bulshada ah intaasaa lagu qabanaya. Marka cashuurta ha la bixiyo baan ku celcelinaya. Rajaynaynaa dayactir kaloo badan in la sameeyo. Waxay kaloo wasaaraddu maanta iyadana sidoo kale xarig ka jaraysaa xaruntii hanti dhowrka guud ay ku shaqayn jirtay ee Puntland, oo iyadana saasoo kaleeto aanu aragnay inay basaasisan tahay, ayna tahay guri duuga oo qadiim ay ahayd. Kabacdina insha Allahu iyadana wasaaradda maaliyaddu ay dayactir ku samaysay. Haddana insha Allah iyadana waa tegi doonaa haddii rabidmo. Aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan xafiisyadana.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.